Raxiim. Garabkani waa garabka badbaadada ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Halkan waxaa ka socda shir xaaraana. Horey waxaa loogu doortay qol madow guddoomiyaha iminka xil ka dhammaaday iyo xubnaha boodhka. Waxay rabaan inay mar labaad ku soo noqdaan. 3dii sane iminka lasoo dhaafay wuxuu ahaa qorshahoogu in wax ka beddel iyo horumar lagu sameeyo ciidamada xirfadlayaasha warbaahinta. Tiimay dhicin, qawaaniinta SOLJA iyo xeerarka dalka u yaalana may ixtiraamin. Runtii waanu ku cambaaraynaynaa madaxda madasha fadhida, waanu ku wargelinay madaxweyne ku-xigeenka oo meesha fadhiya iyo wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Somaliland. Halkan aanu doonaynaa inaanu ka sheegno qorshaha iyagu waxa weeye hay-adaha fanka ama dhaqaalaha ka taageera ururka SOLJA qoraalle waanu ugu diri doonaa insha Allah fariimaha emailka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin qoraal baanu gaadhsiin doonaa. Qoraalkaasi wuxuu yahay qoraalkaasi dhaqaala a bixisaan iyaanu noqonin mid lagu kala jebiyo warbaahinta ka howlgasha Somaliland, hadday xirfadlayaal yihiin iyo hadday institutiono warbaahineed yihiin, oo dhaqaalihu yaanu noqonin mid lagu fanquuqo xirfadlayaasha warbaahinta Somaliland. Dhaqaalihiinu yaanu noqonin mid xuquuqda wariyaasha meel kaga dhaca. Yaanu noqonin dhaqaalaha a bixisaani mid lagu dhaawacayo inamada xaqa u leh inay wax doortaan iyagana la doorto. Marka waxaanu leenahay dhaqaalaha bixinaysaan, fariimaha aan idiin soo gudbin doonana waa kala socon doontaan oo iimaylada idinku soo gudbin doonaa qoraallada ilaa inta laga heshinayana. Waxaan idin leeyahay dhaqaalaha aad bixisaan.